Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku warramayaan in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab uu iminka ka socdo deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay subaxnimada hore saakay ay weerar ku qaadeen fariisimo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Geelgub, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana wararku intaas ay ku darayaan in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi haatan loo xaqiijin karin tirada dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac, maadaama dagaalku halkaasi si xooggan kaga socdo. Dagaalkan oo bilowday aroornimada hore ee saaka ayaa waxaa laisku adeegsaday hub aad u culus, kaasoo dhawaqiisa laga maqlayay aagga u dhow deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay markaasi ka wadeen deegaano fara badan oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidamada dowladda ay u suurto gashay in si buuxda oo la wareegaan deegaano ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay sii wadi doonaan weerarada joogtada iyo howlgallada ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ilaa inta ururka Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Maahan markii ugu horreysay dagaalla noocan oo kale ay dhex maraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalkaani imanayaa iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay maalintii shalay ay la wareegeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.